Waxaan la qabaa mas-uuliyiintii hore halkan ka hadashay inaynu maanta halkan ugu hambalyeyno dhammaan ururweynaha shaqaalaha iyo shaqaalaheenna, ama public ha ahaado ama private ha ahaado, oo aynu la qaybsanayno shaqaalaha adduunka. Maanta oo ah 1da May, waa tan halkan lagaga sheekeeyey xilligii la aasaasay, muhiimaddeeda iyo kacdoonkii 8da saacadood ee ay ka dhalatay hawshani. Innaga Somaliland ahaan hawshaasi waxa weeye xeerarkaa shaqaalaha waynu dabaqnay, sidii halkama mas-uuliyiintii hore ay ka sheegayeen, kii public-ga iyo kii private-kaba waynu diyaarinay. Shaqaaluhu qaran kasta, dal kasta, magaalo kasta, tuulo kasta, miyi iyo magaalo, warshad, meel walba waa lafdhabarta weeyi. Haddii aan shaqaale jirin, qaranba ma jireen ama aanay jirin ciidamadeena. Maxaa yeelay marka qoyska laga soo bilaabo ilaa qaran, waxa weeye shaqaa lagu kulmaa maalintii, ama guri ha laga shaqeeyo, ama iskuul ha laga shaqeeyo, ama kalluun ha laga shaqeeyo, ama xirfad kale ha la qabto, ama ciidamadeennu shaqooyinka kala duwan ha qabtaan, waa shaqo weeye. Qaran waliba sida shaqaalihiisu yahay, tiradiisa, tayadiisa, waxbarashadiisa, dadaalkiisa, ku dhaqanka xeerarka waddanka ayaa caalamka ayaa dalalku ay ku kala hormaraan. Aada iyo aad baan ugu hambalyeelaynaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo kulankii kan ka horreeyana runtii aan goobjoog ka ahaa, maantana halkan ku soo bandhigtay oo soo qabanqaabisay inay halkan lagu soo bandhigo caqabadaha jira, horumarka jira, wixii la higsanayo, wixii wax kabedel u baahan, tayeynta muxuu ahaa ururada shaqaalaha iyo warbixintii ay halkan ka soo jeediyeen guddoomiyaashii ururada shaqaalaha ee rayidka ahaa. Aada iyo aad bay runtii ugu dheeraadeen Sacad Cali Shire iyo agaasimaha guudba. Maxaa looga baahan yahay qofka loo shaqeeyaha ah? Maxaa looga baahan yahay qofka shaqeeyaha ah? Marka la eego halkaa la dhigo xeerka lagu wada shaqaynayo, marka laga reebo, waxaa looga baahan yahay in loo shaqeeyuhuna uu fahmo waxa uu shaqadan ku helayo iyo xeerarka qabanaya. Sidii inantii garyaqaanka ay ka sheekaynaysay, haddii aanu qofkii xeerkiiba garanayn ama aanu marka hore shuruudihiiba soo marin, xaqiisii waa lumaya. Ka loo shaqeeyaha ihina intuu ganacsigiisa ama warshadiisa intuu kontrabaan gelin lahaa, inuu isaguna muwaadinkaa ama ka ajnabiga u shaqaynaya inuu isaguna xuquuqdiisa u sugo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu halkan ka muuqdo Daa'uud Nuur ka muuqdo, oo shaqaalaheedii hore ee da'dayadii ka jooga iyo shaqaalihii maanta oo aad arkayso inay ku kulmayaan magaca shaqaalaha, kelmaddaas ayaa lagu kulmayaa. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa oo soo jeedin lahaa, waa run wasiirka maaliyaddu wuxuu yidhi ardaygeennu markuu secondary-ga ka baxo jaamacaduhu tagaa, markiiba accounting iyo science iyo muxuu ahaa arrimahaasuu markiiba injineernimo halkaasuu ka galaa. Waxaynu dalkeenna inaynu u badinno waxa dalkeenna ka soo baxa inay jaamacadaheenna ay ka soo baxaan iyo iskuulladeenna lagaga soo baxo, oo ay bataan kuleedaha beeruhu, oo ay bataan kuleedaha muxuu ahaa ee kalluunka, kalluumaysiga, oo ay bataan farsamada gacanta. Dee haddii aanu sidii horeba loo sheegay aanu carruurteena dhallinyaradeen u tababarnayn shaqadii hoose ee dalkeenna lagaga shaqaynayey, dee haddii ninkii muwaadinka ahaa qof xirfasaqaana soo qaato, waxaan xusuustaa maalin laga sheekeynaya dhismaha oo kale laga sheekeynayey, sidaasoo kale ayaa faallada loo geliyey. Wuxuu yidhi ninkaa ka yimi dabadda ama Hindiya ka yimi ama Turki ka yimi ee wastaadka ama kuuligaa shaqaynaya, waxaa laga yaabaa buu yidhi inaanu gurigaa uu ka shaqaynayo meel keliya xabad rinji kaga duulin buu yidhi. Laakiin kan localka ahi waxaa laga yaabaa gurigii uu rinjeynayey inuu gurigiiba rinjigii wada gaadha buu yidhi. Waa niman maalin sidaas oo kale weerarka loo qabanayo aqoon suuraasa looga sheekeynayay. Waxaan soo jeedinaynaa in aynu si ay shaqadu u badato oo shaqaalihii loo shaqeeyihiina uu dadkii u aamino inay badato xirfaddii shaqadu, inay badato oo ay jiro kulliyado lagu barto, hudheelada lagu barto shaqadeeda, tawarshaduhu ay badanayso, muxuu ahaa ay shaqadu haddaana dee xirfadii qofkii aanu baranin Qofkii loo shaqeeyaa haddii khasaara ku dhacaya, waa ninkaa hudheelka Royal joogay maalintaas ee laga yaabo dhowr kun oo doolar casuumadaas inay ku qaadan lahayd oo kiradii iyo shaqaalihiiba ay isku baaqsan lahayd, ee ninkii kuuga ahaaba uu iska seexday. Sidaa daraaddeed, innagoo runtii dadaalayna, innagoo marxalado badan soo marnay oo runtii wax badan laga soo kabtay, haddana inaynu xirfadaheenna aynu ku salayno, inaynu aqoon ku salayno. Marka aqoonta lagu saleeyo ayaa shuruucdiina markaa qofkii hagaysa, waxa weye loo shaqeeyihii ayay markaa ay kala ilaalinaysaa. Wasaaradda runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa habraacyada iyo shuruucda ay gacanta ku hayso iyo siday runtii u dabagasho iyo kulamada ay u qabato. Annaga lafta wasaaradda cadaaladda halkaas horaan runtii kala soconnaa maalin kasta oo runtii ay xalintaa khilaafaadka ay ka garnaqayaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Maalin wanaagsan, sanad wanaagsan, aad iyo aad ba u mahadsantihiin.